Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ima shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowladda loo shaqay jiray qayla dhaamahaya, dadna wax kama gelin, dalna xamba kama gelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wax wadda ka shaqeeya walax asugu wax ku dheefa maahana, walax jiilka Soomaaliyeed ee soo socdo iyo dunida kuwa u qaxaya ku daadsan iyo dadka hadda adduunkan ku joogo Soomaalida albaabkoodii furiye madaxweynaha oo furayaa, waana laga dhexli doonaa. Waxa meeshuu gaaraya ma helo, laakiin waxaa laga dhexli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga dhexli doonaa amnigan hadda. Maxaa isleedihiin 2 sano hadda dhiman ama 3 sano hadda dhiman haddii laga sii shaqeeyo, maxaa isleedihiin? Waxaan qabaa dowlad goboleedyada kale ayaa saan loogu damaashaali doonaa oo hadda qawaariinta laga mari leeyahay ayaa amnigan oo kale loogu damaa. Haddii 5 sano, 4 sano la joogo kahor, maxaa isleedihiin? Ka badanaa la gaari doonaa. Madaxweynaha hawsha oo wado waddan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed laga dhexli doonaa. Horta ogaa dhalaasaan ii sheega. Aabbaydan kale oo teeramka waa dhammaadeen, 16-ka May, 17-ka May hala gaara. Haddaba hartay ay bannaan maalin isu soo rogsan ena waxaa la yidhaahaa maqaayad maalin daa'ima shidan, waxaana la qayladu bilaabataa maalinka madaxweynaha kusoo fadhiistay bilaabataa ilaa uu ka dhammaadana waa la wadaa. Dowlad laguma naqdo taas, ogaadhaya, dowlad laguma naqahayo, ma naqanayso dowladtaas. Haa, naqamay 30 sanayna soo haysatay, xaa lagu naqday? Xambad maaha waxaas. Nin kastoo Soomaaliya waxa loo adeegaa waa dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Xagga ka fadhiiso. Haddii dadka iyo dalka hagaago, aduna waa hagaagsan tahay. Xaa soo heri? Xilaa soo heri. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu man tashaa biyadika alkhayr. Anaa bixiyo qoftaan rabno, sariirtaada ay kugu imaan hadday Ilaahay kugu talagal madaxnimee. Joog, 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 joog. Haddausa Ilaahay kugu talagelinna, haddausa Ilaahay kugu talagelinna, isku weerarin kuma soo socotee. Heer Muqdisho, caasimaddii dalkaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hogaamiyaha gobolka Banaadirna waa in lagu xakame, loogu aamin qabo. Horena waa u sheega, waana aragteen idinka hadda oo hadda haya isteeriga madaxweynaha iyo ragga kale shaqayhaa hee bahasha amniga hadda socdo. Waxaan aaminsanahay amba ha ka shaqeeya isgari, amba saraakiil ha ka shaqayso, amba guddoomiye gobol ha ka shaqeeya, laakiin adoga weyna in ra'iisul wasaarahana waa la kala warqaadu hayo, wax laisla wada ogyaho, laisula xisaabtamayo ayaa waddan ka socda. Mahana ma ahan wala hadda nin keligiis wado, kulligoodna waa kuwada ammaanaya maal madaxweynaha qaranka. Laakiin waxaan idin leeyahay, maskaxdii ummaddaad tihiin, ha la garab istaago dowladda. Waa ogtihiin waddanka Turkiga hadda ka hor niman calooshood u shaqaystayaala u showray hurtuqaan hal la cunaa layidhi. Haddii hal cuna layidhi, ay diyaaradihii garaaceen madaxtooyadii iyo meelihii garaaceen, taangiyaalshil soo baxshiyaa dilma heshiin dadkii shacabkaa dilma ogidin idinka oo idinka haddaa shaqayhaynine, idinka haddaa shaqayhaynine saartii inaad ku noolaatiin. Dowladda garab ha laga istaago, madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Waddanka doorasho qof iyo cod ah, nin walboo siyaasiya oo raba waddanka inuu xukumo hal baaqaan u diraa usuna. Nin waxaan ku leeyahay, dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray, hal sano saasay kula daran tahaaba. Anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, wallahi bilaa nin xabad ka ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Siyaa idiin sheegaya, 2 saac iyo nus ninka isku doortay ka warrama nimayo, 2 saac iyo nus ninka isku doortay ah waxay ahayd dadka nacsiiyey waddanka marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, xildhibaanada labada gole, culamo udiinka, saxaafadda iyo dhammaan kastoo qaybgalaasha xafladdan looga iyo saraakiisha ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii waa liiga laayay hortayaa, rag maha yimid. Marka waxii hadalhay meel dambaa liiga siiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Rabaa, waa ku faraxsanaha horta in maanta degmada Warta Nabadda Wardhiigley la dhihi jiray xilligii lasoo dhaafo xildhibaan Cagweyne oo hadda sheegayana ninkii maahan joogaanahay, waa la ogyahay xaalkeeda soo ahay iyo in Suuqbacaad ay go'doon saa lagu tegi doonaa inay ku caddaatay Suuqbacaad iyo dhulkan Siina iyo dhulkan saa goorma waa laga sabraxate. Maanta marka inaan caawa halkan ku damaashaadno aadaan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waana ku ammaanayaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeyo iyo ra-iisul wasaaraha oo ka shaqeeya amnigaas hirna geliyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ka taataabno caawa, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabtaabno, maadaama ayaantay beledka xoogaay dadku qof walba inta bahalkeeda la kala baxday ay iska warramayso. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego waddanka meesha uu ka yimid iyo meesha uu hadda joogo iyo meesha uu u socdo. Idinkaana idinka rabaa inaa ilaashatiin, annaga nagalama rabo. Shacabkaa laga rabaa inay dadku ilaaliyaan hogaamiyaha hogaamihayo meel fiican u wado, inay garabka siiyaan ayagaa looga rabaa. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha ka yahay oo teeramkan hadda uu yimiday, waxaa og tihiin oo la socotiin madaxweynaha oo aqalka joogo adiga muddo bil ama 2 bila teeramka uu hadda joogo waa ku shaqeeyaan qabaa aniga, si xunaa weliba loogu shaqeeyo, hal xaba hal daqiiq lama baldarayn. Waddanka dagaal uu aaday, Shabaabaa lala diriray, meel kastaa xabad laga ridi, meel kastaa la weeraray. Iskuday fiicanay fuliso dowladda, dhul badan oo khawaarijta gacantada laga saaray. Adiga aaday u dagaashay. Weliba madaxweynaha arrinkaas aad ayuu macnaha ugu hiiqay inuu ka adkaado. Marka waa laga soo laabtay. Inta maxay ahday, waxaa laga shaqeeyey in waddanka deynta laga cafiyo, in hubka cunuqabatayta la qaado, Bariga Afrika inaan ka mid naqanno, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba si xuna looga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyey annaga ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka 11aad oon aniga hadda ka mid ahay labada gole waxaan
Waxaan maalin lowed halkaa ku arkayay rag badan oo odayaal ah oo dalka soo xukumay inay idaacadaha ka leeyihiin baqdin ayaan dalka u qabnaa. Dalka doorashada halka saac ka dhacday Baydhabo laga hambaliyey oo laga baqi waayey, miyaa hadda laga baqaya dalkan oo dadku ay codaynayaan oo dadku ay maslaxadooda dooranayaan? Waxaan rabnaa marka dadku inay fahmaan ninka u wada meesha harka ah, ninka u wada iyo ninka aan u wada inay kala garan karaan la rabaa. Oo bulshadu markan waxay joogtaa waagii halka qof wax u sheegi jira waa laga yimid oo dadku ay raadiyaa dhegaysan jireen. Dadku hadda ishoodaa macallin ah, wax walba waxay kala socdaan media iyo social media. Marka waxaan rabnaa ammaanta dowladdu ay leedahay oo waxqabad leh oo wanaag leh in lagu xisaabtamo, oo bini-aadamku mar kasta uu shaqaynayo waxbaa ka qaldami karaan. Dowladdu hadda khalad ma lahan, annagu ma dhihi karno, waa bini-aadam, waxbaa qaldi karaan, laakiin waxaan rabnaa inta wax la qabtay ayaa badan inta hadda la leeyahay waxbaa laga qalday. Marka waxaan rabnaa waxqabadkaas jira in la xoojiyo, wixii dhaliilahana waa la sheegi karaa, waana rabnaa in loo sheego oo dowladda iyo sistemka shaqada haya loo sheego si loo saxo, hore loogu socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Warta Nabadda waa ka mahad celinaynaa mar labaad. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay.
Haddii ay jiraan kuwa naga mid ah ee maalmahan dambe u fafakanaya ammaankaas oo u dhaaranaya weliba si public ah, rabana inay ummaddan madax u noqdaan, inaannu caqli celinno, la fariisanno. Waxaan rabaa halkan marka akhyaartaas siyaasiyiinta inaan baaq uga diro: dalkaa wax ku leedihiin, dadkaanaa hoggaamin lahaydeen, amniga nala ilaaliya. Wixii aad tabanaysaan goglaal idiin fidiyey, odayaashii dhaqankaa idinla fadhiistay, culamaa udiinkiia idinla fadhiistay. Ka hor dowladdii Soomaaliya ayaa gogle idiin fidisay. Doorashada aad ka hadlaysaan miiskaa la soo saaray. Hadday gacno shakhsiyaad ku jiri jirtay, waxaa loo celiyey ummadda Soomaaliyeed. Haddii markaa siyaasiyu aadan ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonayn oo halkay ku dhigaan aysan ku deeqin, iyaga siday kugu kalsoonaanayaan? Waa ma jirto. Marka awood isgeli, wadnaha gufayso, bulshadaada waxba kaama hadlaynayaan. Dhexdooda ima oo codkana weydiisto, hadday ku doortaanna hoggaami.
Hadday ku dooro waayaanna, ummaddaada ka mid noqo. Marka walaalayaal, intaas aan ku soo gunaanadi lahaa. Amnigaas aan ilaashanno. Aayad Qur'aan ah aan ku khatimayaa, aayaddaas oo ah "Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa". Kuwa Ilaahay dhulka uu ku xasiliyey ayaa salaadda ogu leeyahay Ilaahay. Marka altamkiin fi lardi owlaa min iqaamati salaa. Halkaana nabadoonaa ka sheegay, salaadda oo la ooga waxaa ka muhiimsan amnigoo la sugo oo ka horreeya. Barkay hadduuna qofku xasilooni helin, xasilooni oo ku dukado ma helaayo. Marka dhammaanteen amnigaas aan ilaashanno, dowladda aan taageerno, hoggaanka caasimadda aan taageerno, saraakiisha amniga aan taageerno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.